Hadda ayaa ay si dhab ah u ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dana siyaasadeed ka lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena meesha lagaga saarayay qadiyadda beesha Dhulbahante ee ah maamulka Waqooyi Bari. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa beelaha Dhulbahante aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda oo si dhaba hadda u garwaaqsaday in maamulka Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud ku mideeyey beelaha degan gobolada Sanaag Bari iyo weliba sidoo kale Sool Bari uu yahay mid prank ah, islamarkaasina aanu ahayn fikri ka yimid dadka deegaanka oo ay iyagu leeyihiin, islamarkaasina loogu talagalay inay si dhab ah iyagu u yeeshaan, islamarkaasina uu yahay qorshe iyo sidoo kale ujeedo siyaasadeed oo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u leeyahay, taasi oo Firdhiye wakiil siyaasadeed uga yahay. Waa mid ka mid ah dadka isagu deegaanka kasoo jeeda, islamarkaasina u dhuun daloola dhammaan dhacdooyinka siyaasadeed ee ku xeeran maamulkaasi Waqooyi Bari, ayaa si dhab ah u sheegay in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari aanu ahayn fikir ay leeyihiin beelaha Dhulbahante ama sidoo kale beelaha Harti Waqooyi ee degan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag Bari. Waxa uu sheegay in Firdhiye uu isagu ahaa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka uga ahaa in qorshahaasi iyaga halkaasi la keeno, sidoo kalena bulshada deegaankaasi layska horkeeno, kadibna qeybo ka mid ah ay Somaliland u goostaan, halka inta soo hadhayna ay Puntland aadayaan, taasi oo u muuqata in uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu damacsan yahay in gebi ahaanba Somaliland mar kale uu gacanta u geliyo gobolka Sool oo uu ka dhigo gobolka Sool mid ay Somaliland ka arrimiso. Garaadka guud iyo sidoo kale xubnaha kale ee odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba iyagu ogolayn, islamarkaasina aanay qeyb ka ahayn qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulka ugu dhisayo Waqooyi Bari, isagoo ilaa iyo hadda Garaad Jaamac ku dhegan magaca SSC Khaatumo.
Horta Waqooyi Bari yaa sameeyey? Waqooyi Bari horta xagay ka timid? Weli waxaa isweydiiyey, maxay tidhi Cambaro waad ila gawaan raacdee, waan layskala gawaan raacaye. Waqooyi Bari cidda samaysay laysma weydiin, ujeeddada loo sameeyeyna laysma weydiin. Su-aalaha kale aan laisweydiin waxaa ka mid ah, war Waqooyi Bari oo aan Maxamuud Hartina samaysan, Siciid Hartina samaysan, siday Laascanood uga shaqaynaysaa? Laysma weydiin. Waa un waxyaalaha layskala gawaan raacay, dadkuba inuu filan yahay. In badan baan sharxay, in badan baan sharxay. Waqooyi Bari waxaa samaystay nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad dadkaa ka mid ah, dad dadkaa ka mid ahna wuu la kaashaday. Ujeeddada ka dambaysayna waxay ahayd Xasan awood baa u muuqatay inuu soo celiyo mashruucii 1991 iyo heshiiskii Dirir Dhabe ee Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waataan ka hadlayan lahaa, waxaanu adeerkaa ka diidnay, maanta kaa yeeli mayno. Fiiriya, maxaa loo jeeday maalintaa, maxaase maanta loo jeedaa? Waa same shit, in dalku uu noqdo waqooyiyo koonfur power sharing ah bay markaa ka hadlayeen. Hadda Xasan diyaar wuxuu u yahay laba dowladood oo inuu Somaliland jaro, laakiin wakhtigii baa ka dhammaaday, laakiin wuu diyaar Xasan. Fiiriya, Waqooyi Bari Xasan baa inoo keenay. Xasan Waqooyi Bari isagaa inoo keenay. Qalbiga Siciid Hartina kuma jirin, qalbiga Maxamuud Hartina kuma jirin. Waa hawl uu isagu soo samaystay. Ujeedka u ka lahaana 10 jeer baan sharxay. Ujeedka uu lahaa waxay ahayd, maadaama la doonayo waddanku inuu waqooyiyo koonfur noqdo, yaa u awood badan cidda ku wehelisaa waddanka? Majority waa Daarood. Daarood yaa u awood badan, yaa u laan badan, yaa u dhul weyn? Harti. Horta weyn Harti la burburiyaa. Kow, horta Harti weyn la burburiyaa. Awood Harti oo muuqata waa inaana jirin. Qolyahan kale ee Absamaha ee Kismaayo jooga iyo qolyahan kale ee Mareexaan iyo iyaga si yar baa loo burburin karaya, laankooduna waa yaryahay, waxayna noqonayaan qoys qoys.
Laakiin reerka ugu awoodda badan ee ugu dhulka weyne waa Harti. Waayahay, mashruucani ilaa iyo markii dowladdii Soomaaliya lala dagaalamayay wuu jiray, laakiin wakhtigaa rag baa Alla u bixiyey kooban oo yar oo weliba awood yar. Maanta Harti oo waxaasoo ciidan ah iyo waxaasoo dad ah iyo waxaasoo dal ah iyo dekada haysta in la burburiyo, marka waxba la yskaga tirin maayo Kismaayo iyo Gedo. Kismaayo iyo Gedo waxba la yskaga tirin maayo. Haddii qoladan la burburiyo oo Harti dhulka lala simo oo la qaybiyo, qolyaha waxba la yskaga tirin maayo, waayo waa la cududayaa, waa laga fara badan yahay. Horta mashruucani waa kii waxyaalaha aydan isweydiin ee aad ku katonteen ee aad ku rogmateen. Waxaa ka mid ah, warorta yaa inoo sameeyey Waqooyi Bari? Xaggay ka timi? Yaa samaystay? Xaggay ka timi Waqooyi Bari? Horta yaa leh? Eg, waxaydan garanayn war wax siday u shaqaynaya. War horta Waqooyi Bari yaa sameeyey? Waqooyi Bari horta xaggay ka timi? Weli waxa isweydiiyey, maxay tidhi Cambaro? Waad ila gawaan raacdee, waan layskala gawaan raacaye. Waqooyi Bari cidda samaysay laysma weydiin, ujeeddada loo sameeyeyna laysma weydiin. Su-aalaha kale aan la isweydiin waxaa ka mid ah, war Waqooyi Bari oo aan Maxamuud Hartina samaysan, Siciid Hartina samaysan, siday Laascanood uga shaqaynaysaa? Laysma weydiin. Waa un waxyaalaha layskala gawaan raacay, dadkuba inuu filan yahay. In badan baan sharxay, in badan baan sharxay. Waqooyi Bari waxaa samaystay nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad dadkaa ka mid ah, dad dadkaa ka mid ahna wuu la kaashaday. Ujeeddada ka dambaysayna waxay ahayd, Xasan awood baa u muuqatay inuu soo celiyo mashruucii 1991 iyo heshiiskii Dirir Dhabe ee Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waataan ka hadlayan lahaa, waxaanu adeerkaa ka diidnay, maanta kaa yeeli mayno. Fiiriya, maxaa loo jeeday maalintaa? Maxaase maanta loo jeedaa? Waa same shit, in dalku uu noqdo waqooyiyo koonfur power sharing ah bay markaa ka hadlayeen. Hadda Xasan diyaar wuxuu u yahay laba dowladood oo inuu Somaliland jaro, laakiin wakhtigii baa ka dhammaaday. Laakiin wuu diyaar Xasan. Fiiriya, Waqooyi Bari.